Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay waxay ku dalbatay in loo midoobo ka hortagga cudurka safmareenka ah ee corona oo dhowaan dalka kusoo labakacleeyey, sidoo kalena la qaato talaalka cusub ee cudurkan oo dhowaan Soomaaliya la keenay. Wasaaradda ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay wariyaasha iyo culimada Soomaaliyeed uga codsatay in bulshada ay u soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee talaalka COVID-19 oo dhowaan Soomaaliya la keenay. Sida lagu caddeeyey qoraalka wasaaradda, tallaalkan ayaa laga faafiyey warar been abuur ah oo bulshada ku abuuray shaki weyn oo badankooda ku kalifay inaysan istallaalin. Culimada dalka oo aan mar walba ku bogaadinayno dadaalka ay ka geystaan wacyigelinta COVID-19, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii xoojiyaan dadaalkan oo bulshada ay la wadaagaan halista uu leeyahay cudurka COVID-19, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku caddeysay in saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladda ay u aragto in door weyn ay ku leeyihiin baraarujinta shacabka, islamarkaana ay muhiim tahay in ay ka hortagto wararka qaldan ee laga baahinayo talaalka COVID-19 ee dalka Soomaaliya la keenay. Madaxda dalka, hogaamiyaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah sida haweenkii, dhallinyarada, hay-adaha dalka gudihiisa ka shaqeeya, culimada, warbaahintii, dadka kale ee bulshada saameyn ku dhex leh ayaa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka looga dalbaday inay ka qayb qaataan wacyigelintii kahortaga COVID-19, islamarkaana ay gudbiyaan xaqiiqda saxda ah ee ku aadan talaalka COVID-19 ee dalka Soomaaliya lagu caawiyey. Saacadihii ugu dambeeyey 187 qofood in ka badan ayaa la sheegay in cudurkan uu haleelay, waxaana dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, ay shacabka ugu baaqaysaa inay ka feejignaan cudurkan safmareenka ah ee COVID oo hadda mawjadiisii labaad Soomaaliya kusoo laba kacleeyey. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, SCN TV, Muqdisho.